Waayo Caashoy, markay halkaa taagan tahay, maxaa dhagar dahsoona toddobaadkan taagan? Sidee xaaladdu tahay? Maxaad noo soo aruurisay? Hal iyo labo qodob oo maanta wax taagan iyo toddobaadkan wax taagan kusoo dhowow.
Wiigan kolley waxyaabo badan baa jira. Arrimihii Falastiin oo runtii meel meel adag qaraar maraya, aad u malayso dhinacii muslimiintu inay dhinac isugu bayreen hadda, haddana hadlayaan after Soomaaliya ay hadashay, dad badani dhiiradeen. Marka Soomaali waa lagu yaqaanaa qariska tuurnimada. Wallaahi runtii waxay dilaaciyeen meel meel maaragtay boog oo maaragtay runtii aa u baahnayd in la dilaaciyay dilaaciyeen. Waxaa kaloo jira mooshino isdaba taagan oo arrintaa la xiriira, ninkii Xamse ahaa oo nimankii Damjadiid, Xasan Shiikh oo laleeyahay warqad baa loo soo dhiibay. Warqad haddii loo soo dhiibayna la yiri ka takhallus Damjadiid iyo groupkeeda, included ninka la yiraahdo Akhwaan Almuslimiin, ninka la yiraahdo Xamse. Kabacdina wuu soo qaatay arrintaas. Ninkii la oran jiray Sheekh Aadan oo isagu hadda mindidu saaran tahay baa lagu yiri intaa adiga waa inaad iska dejisaa arrinta, oo adiga laftirkaagaa lagu haystaaye waa inaad ku gedisaa ninkan hadda inoo qalan oo ah maaragtay sidii Saacid la rabo in la dulmo. Marka waxa weeyaan Aadan Madoobena waa aqbalay because isagaa birtu saaran tahay, marka waa inuu meel kale uu diversion u sameeyaa. Arrintaas markay Damjadiid ogaadeenna way shireen oo waxay yidhahdeen Xasan Sheekh arrintaas waa inaynu ka hor nimaadno, because waxay ahayd in wasiirada haddii la ridayo Xamse inaan anagu meesha kusoo noqono, waayo milkiilayaashii baanu nahay. Arrintaas aad bay u adag tahay. Xamse isaga laftirkiisu dad badan baa la shaqaynaya iyo dowlado kalaa la sheegayaa. Dad badan baa waxay leeyihiin war bi'i waaye wax iska dhici. Wax badan Mahad Salaado isagana birtu saaran tahay. Maxaa la yidhahdaa, arrimihii maaragtay gobollada dhexo iyagana xaalkoodu uu maaragtay shacabkii aada isu dilayaan. Xasan Sheekh isu hubeeyey nimankii Macawsleeyo, Xasan hubeeyey oo markay hubkii gacanta ku dhigeen iskula jeensaday iyagii oo meel walba qiiq ka daayo, qiiq ka baxayo. Meeshii maxaa la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba bilaaya ka jirto. Marka waxa weeye xaaladdu ma fiicna. Dhinacaas kale xagga Puntlandna waxa weeyaan waxaa ka jira maaragtay siyaasad aan xasiloonayn. Ninkii Deniyo ku adkaystay doorashadii inuu qabto qof iyo cod, iyo qoladii kale oo kasoo horjeeda oo iyaduna leh gow male gash male. Marka Denina qolyihii youtuberada ahaa oo dhan buu u yeedhay, saxaafadii dhinacii saxaafad buu kaga badiyey. Kabacdi iyaguna xabadii bay adeegsanayaan, waa laysu hubfuranayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay ay qabowdo oo dad dhexdhexaad oo badan baa hadda ku dhex jira. Waxaan maqlayay dowladda Ingiriiskaa soo faragelisay, iyadoo laftirkeedu waa isku sii diraysaa. Khayr inay usoo dhexgalayaan ma qabo. Marka adigu halkii Laascaanoodna ninkii Muuse Biixi dagaal buu kusoo qaaday dhowr meelood, 2 cisho isku xigay dagaal baa dhacay, dad badan baa dhintay, Allah u wada naxariisto. Laakiin waxa weeye kolley waxaan u malaynayaa cuquubadaas oo dhan meel baa Ilaahay saari doonaa, dadka Soomaaliyeedna way noolaan doonaan. Waxaase maaragtay maanta asaar ah in maaragtay maanta dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan biyo la tageen, ama Muqdisho ha noqdaan ama ha noqdaan Kismaayo, ama ha noqdaan Bay iyo Bakool, ama ha noqdaan meesha ugu daran Luuq iyo maxaa la yiraahdo iyo gobolka Gadoo dhan siduu isuu yahayba biyaa qaaday dadkii maal iyo waxay haysteenba biyaa la tegey. Iyagii baaba naftoodii khatar ku jirtaa, dad badan baa dhintay baan maqlayaa. Halkii gurmad looga samayn lahaa Xasan wuxuu ridayaa dowladdii buu ridayaa.
Xaggan kale waad arkaysaa Puntland, Somalilandna waaba intay rabto. Marka waxa weeyaan Ilaah baa Soomaali u maqan. Waxaan odhan karnaa uun hala duceeyo, ha loo duceeyo Soomaali, ha loo duceeyo. Waxa weeye haddii maanta aadan haysan wax walbaba, madaxnimo madaxaadan haysan, dhibaatadu halkaas bay maaragtay maraysaa. Maanta waxay taagan tahay abaartii dabadheer baan xasuustay, abaartii dabadheer baan xasuustay markii dalka Soomaaliya uu saas dhibaatadaas uu la kulmay, ama abaartii, maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, tii Cabdiweli iyo Sheekh Shariif ee gurmadka caalamka loogu qayliyey, shacabka Soomaaliyeed loo gurmado, la badbaadiyey baan xasuustay. Xasanna wuxuuba ku jiraaba, maxaa la yidhaahdo, shirar ka qaybgal isagoo dalkiisii col iyo baa la yidhaha abaar, col iyo waxaa la yidhahdaa col iyo waxaa la yidhaha colka madow iyo colka cad. Colka madow waxaa la dhahaa biyaha, colka cadna waxaa la yidhahdaa colka nimanka isu soo qaata, maarata hubka isu soo qaato. Marka saasaan filayaa dhaqankeena. Marka labadiiba Soomaaliya ku kulansan yihiin, isagiina waa baashaalayaa. Yurub tag, Dubay tag, kan tag. Ilaahay kuwan maaragtay baarlamanka maaragtay oo meeshaa fadhiyaa, Ilaahay Soomaali meel ha ka geeyo.
Caasha, dhanka kale marka la fiiriyo, adoo raalli, qodobkaas kalena su'aalan kaa weydiin doonaa hadday suuragal tahay. Madaxweynuhu weliba asoo qalliin galay oo gacanta ka shakaalan oo maaragtay isbitaal ku jiray buu meeshaas Sacuudigu yiri waxbaan ku kala qaybinhayaa oo maalgelin baan ku samaynhayaa buu yiri. Talow meel laga hara lama joogo, dalkaaga iyo dadkaaga qaar biyaha qaada, qaar colaad beeda. Odoga asoo xanuunsan buu isbitaal ka baxay buu Sacuudigii tegey oo ka dhex qodbeeyo yiri hana la maalgeliyo. Marka soo karooni maaha arrintaas ayada?
Horta waxa weeyaan, before intaanu taa samayn waxay ahayd inuu soo duulo oo dalka gudihiisa yimaado oo helicopter qaato oo xaaladaha qiimeeyo before aanu ku tuugsan magacooda. And I hope inaanu ku tuugsanaynin oo aanay u noqonin opportunity oo ha dhowto sidii arrintii Turkiga ee dowladdii Saacid afka la iska marin ee shacabkii wixii lagu soo qaatay magacooda. Aniga tuugsi baan u arkaa. Waxay ahayd inuu tago meesha dhibaatadu ka jirto, in meel kastoo dhibaata ka jirto, ama dad lagu dilay ama dad biyo qaadeen, ila dilmadu waa isku mid, haddii biyo ku dilaan iyo haddii dad ku dilaan waa isku mid. Ma maqlaysaa? Waa col iyo col kale. Marka waxay ahayd inuu yimaado, xukuumaddiisu tagto, la qiimeeyo. Soo dalka Soomaaliya kama mid aha dhulka biyu qaadaya? Soo inay gurmadaan may ahayn? Soo inay tagaan may ahayn? Soo inay report qoraan soo may ahayn? Baahidu intay leegtahay soo inay ogaadaan may? Laakiin iigu soo shub. Aniga waxaan u arkaa markaa in lagu tuugsanaayo. Marka maxaa la
Waaya Caasha, tan ra'iisul wasaaraha aan dib kugu celiyo. Ra'iisul wasaaraha hadda waxaan ka sheekeynaynay xukuumaddii u horreysay madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacid hal sanay wada joogeen, hadda kanna waxay wada joogaan saa filaya teeramkiisii labaad, muddo ku siman, dabcan muddo yaroo ku siman hal sano iyo bar saan filaya. Waan ognahay Saacid markuu madaxweynuhu ka takallusay kulaylkii dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey oo ka sheekeyn doonaa. Madaxweynuhu waayo aragnimo soo kuma qaadan arrintaasi miskiin ah oo iska hambalka oo maxaan ku dhahaa inuu sii hore u yiraahdo soo kuma qurux badno?
Codkaagu wuu iga googo'ayaa su'aalaha, laakiin waa iska fahmay walaal. Walaal, waayo aragnimo waxaad noqotaa. Fiiri, Xasan madaxweynuu noqday walaal. Wixii ka khaldamay sanadadii hore inuu ku cibro qaatay ahayd oo maaragtay uu maanta yiraahdo history ka tago, legacy ka tago bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan tiisii hore wuuba baqanayay oo maaragtay wixii baanu uu ku cusbaaya, hadda wixiibu ku ilbaxayo. Waxa weeyaan kana tuur, kana eri, kana yeel. Dalkan dowlad looma rabo inaad ciidamadii waa la dilay, waa la laayay, waa la xasuuqay. Ogow, eeg, fiiri, qofku markuu wax qabanayo ama uu rabo inuu dowladnimo aado, dowladii waa muruq iyo maal iyo maskax. Xasan maskaxna ma hayo, muruqii loo dhisayna waa burburiyey, maalkiina waa la lunsaday. Say dowlad ku noqonaysaa marka? Marka waxa weeye xagga ra'iisul wasaaraha markaan usoo noqdo, waxa weeye inaad waxaa jirta colaad aan Xasan iyo gruubkiisa ay hoosta ka xariiqeen baa jira, oo kuwa waqooyi iyo Xasan gruubkiisa Damjadiid ay isla aqoonsan yihiin. Waxay tahay inay dalka maleeshiyaad ku haystaan qabiila, Oo aan dalkaasi dowlad yeelan. Maxaa loo burburiyey ciidankii qaranku dhiso, Turkigu dhiso, Maraykanku dhisay, oo qolo waliba dhistay, Eritrea dhistay? Where are they? Oo Soomaalida ahaa. Waxaa la dhisayaa ciidan qabiil baa la dhisayaa, la rabaa in lagu haysto dalka, lagu haysto. Marka they don't care in maaragtay ra-iisul wasaare la eriyo ka yimi meel kale ka yimi. Waxaa la rabaa everything Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho una kaale. Mana dhacayso, waa impossible wey.
Waaya Caashoy, Puntland dib ku noqonaya. Gabadhii Qaramada Midoobey Ingiriiska ku dhalatay maantay tagtay, isagii Dani shir jaraa'id bay wada qabteen, inkastoo shirka jaraa'id waxa laga wada hadlaa aan lagu wada sheegin. Marka maxaa arrintaas ka soo baxday, gabadhaasi tagtay Qaramada Midoobey Puntland?
Iigu celi walaala, iigu celi.
Puntland dabcan, Puntland gabadhii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wakiilkeedii baa tagtay. Maxaa halkaa ka soo baxay?
Walaal, ma daawan mana arkin, laakiin nimaad tahay yaad nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Qoftan ajanday wadataa, maxaa la yidhaha, historygeedana waa la garanayaa oo historygeedu ma fiicna. Soomaaliya inay googoyso bay rabtaa. Waxa uu qabo ninka Ingiriiska ah oo uu rabo inuu Soomaaliya laba u kala gooyo, Soomaaliyana aanay kicin, batroolkeedana uu dhaco, oo maxaa la yidhaahdo ceelasha Holhol ee dadka lagu xasuuqo ka badan. Qoftani ma rabto. Waxay rabtaa in dadka Puntland la xasuuqo ama iyagu isdilaan ama maxaa la yidhahdo qolada kale maxaa la yidhahdo ay layso, Soolna loo qabto oo ay Ingiriis ka faa'iidaystaan. Intaa keliya ay doonaysaa, wax kale warkeedu waa cad yahay. Wixii ay United Nationka ka tirina waa la ogyahay, is recorded. Laakiin waxa weeye ragba waa ku raggeed. Soomaali weli may dhammaan mana dhiman, waa laga dambeeyaa. Maalin dhow personal non grata loo qori doonaa, shacabka Soomaaliyeed baa u qori doona, ilaa madax nafle ma haysane.
Qaadat aniga Caasho wada jira barnaamijka waxaan leenahay fogeeye, subscribe, share, like iyo follow waa xaggiina. Dabcan barnaamijka mid lama intaan kulmi doono toddobaadka dambe, anigii Caasho wada jirna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Daaqadaha laga tuuro.
Daaqadaha ka tuura, fogeeye, fogeeye miyaa wax dhihi jirta?
Fogeeye, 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 daaqadaha ka tuura. Waa ku salaamaya walaalo, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaada Caash, mahadsan.